Ayaa bandhig faneed ay shaacisay oo caawa lagu qabanayay magaalada Muqdisho waxaa gebi ahaanba joojisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Showgii inantii magaalada Muqdisho waa laga joojiyey. Waxaa jirta hadal hadda ka hor aan maqli jiray oo ahayd "Hawiya waa yesterday people." Been baan moodaya, wallahi waa xaqiiqo. Muuqaalkan maanta horta siyaasad halkaan iga dhig, kaftaka runtaan ka sheegaya, ma garanaysa? Daarood, Hawiye iyo Dir yaa goba yaa seguna. Gobonimada waxa lagu hantaa waxa weeye dhaqan. Dhaqanku maaha kan inta cambuurada la cuno lagu dhuusduuso maaha. Laa laa, kaa dhaqan lama yidhaahdo, kaa fishtaan baa la yidhahda, ma garatay? Muuqaalka in la garayo, share gareeya. Horta Habboon Noora showgeedii haddii la baajiyey iyo haddii la burburiyeyba, mid baan kuu sheegaya: gabadha waxba lama yeelin, wallahi waxba lama yeelin. Iyada waxbaa la taray. Indhihii Soomaalida dhan basaa soo eegaya. 6da milyan iyo 7da milyan ee Somaliland joogana agtooda qiimay ka yeelata, may garatay? Markay soo noqotana showgii qarniga oo Hargeysaba waan kubadda cagtaan u kala xidhayna gabgeeda nin iyo yaa, ma garatay? Muuqaalka in la garay. Horta mid baan idin sheegaya: wallaahi reerka Daarood la yidhaahdo ee habeen iyo maalin isdayno ee maxaabiista naga haysta, annaguna aanu ka haysano, ee weli aanu is hor fadhino, wallahi waa gob. Wallaahi bilaahi tallaahi waa gob. Reerka beelaha Dir marka la isku qaadana iyaguna waa gob. Sababta waa kuu sheegaya. Waxaa jirta badhexaasa inan baa jirtaa Habar Jeclaa, nin Dhulbahantaa baa qabay. Ninkii Dhulbahantay inantii Burco ka kaxaystay, Laascaanood buu la tegey. Markuu la tegey si wacan baa horta loo soo dhaweeyey. Waad ogtay in Habar Jeclo, inantu Habar Jeclo weeye. Habar Jeclo iyo Dhulbahantana dee cadaawo xumaan intii adduunka ka dhaxaysa, ismaba arki karaan. Waa la soo dhaweeyey. Markii la soo dhaweynayay nin Dhulbahantaa baa gabay tiriyey. Gabaygaa inantana wiilkiiyo gabadhana wuu soo dhaweynayey, wuxuuna ku maagayay reerka anagu nagu maagayey oo dee inantu waa reerkayga magaras, waa reer Isaaq. Isaaq buu maagayey isagoo Isaaq dee gabayga u tirinaya, gabadhana soo dhaweynaya. Waa gabadha dee qofna reerkeedana wax laga sheega ma jecleh, ilqoodhaysaa uga eegtay. Muuqaalkii baraha bulshadu qabsaday. Daarood way ka gelgisheen, ma ay joogaanba. Daarood kale maxaa naga Dhulbahanti? Wallaahi horta Daarood arta ka geshay. Inanta inoo timi ee Laascaanood timi, yaa ku yidhi reerkeeda gabay kuso axsan meelaha kale baad ka maagtay? Ninkii isaga ahaa waxaa lagu khasbay inuu gabay raaligelin. Inta gabadhii loo yimi buu cimaamad shaala saaray, gooshaa la saaray, markaasuu gabay loo tiri. Waa dhaqankan wanaagsadii yah. Intaasoo keliya maaha. Inantaas ninka Dhulbaanta qaba Habar Jeclo intii aanay Burco ka tegin waxay ahayd waad garsa dumarku iska xamaasad badan yihin, gabadh walba dee reerkeeda la safata. Marka run isu sheegay, ma garanaysa? Somaliland bay aad u taageersanayd, u watalo ka soo jeeday, haddana la tuurtuuri jirtay. Markii Laascaanood digtay muuqaaladeedii horaa lasoo faray. Sidoo kale waxaa la arkay guriga Laascaanood ay ka degan tahay calanka Somaliland oo ku dhegsan. Ah, gabadhii Habar Jeclayna caayi jirtay berigii horena, imika Laascaanood la keenay, calankii Somaliland baa guriga ku dhegsan, meel walba lagu baahiyey. Dhulbahanta miyay soo carareen? Intii iskuwaar bay ka qabteen. Ma Faysal Bootaan agteeda ku xidhan miya? Laa wallaahi inaan cidina agteeda ka wareegin baa qofka ugu dhawaadana halkaas ka togoyna bay yidhahdeen. Gabadha annaga inoo dhaxday oo qabnaa calankeeda Somaliland iyadaba halkaa fadhida, waxay doontaan naga shaqo waxaa kaa gala bay yidhahdeen. Waa dhaqanka Soomaalida ayaa saa ah. Qodobka maga haysaa abo maxaanu. Qodobka labaad, Hargeysa waxaa jooga Iskalaaji. Iskalaaji waayo weli ma jeerteena, waa nimanka keliya aan siyaasad isku hayno oo xabad isku hayno oo wax walba isla hor fadhino weeyaan. Habeen maalin weerar igu ah, iyadoo aanan xabadii aan isla hor fadhin, waliba Sanaagna maanta ay weerar ku yihiin. Hargeysa joogaa showgiisa kamaanaa kala keen, badihiisa maanaa gelin, may garata yah. Show wanaagsan baa loo dhigay, waa magaalo ku daashunaya. Hadda meel fat idinkuna Hawiyow, gabar hees soo qaaday oo waliba kooxdeedii hees la soo qaaday oo waliba heesta kamaydinaan aamusin, heestaa u soo jawaabteen ayaa leedahay habarteeda wastadii naagtan, naagta heesta, naagta heesta noo soo qaaday maaho, wallahi isha farta kaaga abuurina, Muqdisho annaga iskale. Hadda ogsanow gabadhaa wiilkiini Abgaalaha uyo abaa wataa oo xidhna ka dhexeeya, iminkana doonaya inuu guursado. Hadal murti badan buu inagu yidhi oo airportka inagu yidhi, wuxuu inagu yidhi hadal uu lahaa, muxuu yidhi? Inantan wixii ayna yeeshay Waxay isu tihiin baa ka weyn oo ah dee waynantiin anaa soo guursaday.
Ciyaal Xamaraa la lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn.
Yesterday people baa tiri, yesterday people. Hadalkan uma sabaaleeya dadka hana qaan maanta idin jiraya si wacan i dhegeysta. Haddaba walaalayaal, anigu shaksi baana, wallaahi bilaahi tallah, heesaha Soomaalida hal hees baan ugu jeclahay, waa heestan.
Manihin cadow Xamar ka daran.
Xanaaqdaya, badhbadhaya, dhuustaya.
Kuskus noqotaya, kaniyo barartaya, koru qaraxdaya, waa yeelkada.
Cambuulo noqotayaa, macsaro noqotayaa, muufo noqotayaa, tabti dameeraha u dhuustayaa, tantantaaran tantantaaran. Heestana jeclay, miyaad ku haysataan? Heestan aad baan u jeclay walaal. Yah, hadda meela socotaa taataasaan ka leeyahay. Mid kalena waa ku daraya. Baryaha waxaa jirta arrin baraha bulshada lala wareegayo, laleeyahay ciyaal Xamar baan nahay, 1 million followers TikTok, wax noocaasa. War walaal, ciyaal Xamar hadduu wax tarayo ama ma maqli jirta, hadday dib leeyihiin dabadooda ayay ku qaran lahayn, maqli jirta. Ciyaar Xamar hadday awood leeyihiin ama wax tar ay leeyihiin, dad nafle ay yihiin, amniga magaalada Muqdisho ha ku hagaajistaan. Ya wiilka Daarood iyo wiilka beelaha Dirba dhulkiisa waa ammaan, nabadgelyu ku maraa walaal. Burundi iyo Ugandes midna ma joogo. Adigu sayaa tabari ah. Haddii ciyaar Xamar wax tarayo, baqdinta iyo cabsida iyo warwarka iyo hareeraha leeg guryaha marka laga soo hareeraha leegayo haynii hagaajiyaan baan leeyahay. Mawduucii waan gudbay, raalli ahaada. Waxaan leeyahay reer Muqdisho waa ceebowdan, cimaamad baan iga dhacday. Mid kale waan ii sheegayaa, noorta kaale, heesihii aad noo soo qaateen miyaa ku kalsoonaan weydeen? Annagu hal hees baan soo qaadnay, 10 heesood baa noogu soo jawaabteen. Idinkoo noo soo jawaabay weli waxay nagu tagan gadaalkii ahaa Amxaarkaanu naga jecel lahay. Dee ma been baan kuu sheegaa? Intaanu jecel lahay Amxaarkaanu caashaqnay weliba waag sidee hu ayo wari ah yaa ta runtaan walaal kuu sheegayaa. Caga dhigo, caga dhigo, taataasaa ku dhaafay. Habboon waxaan leeyahay walaalo, soo noqo insha Allah, dhibaata ma qabtid. Ninkaas seedigeedina soo kaxayso Hargeysa kaale. Arooskii ugu qiimaha badnaa baanu dhigaynaa, arooskii nagu qiimo badnaa. Soo nin Abgaala maaha, soo magaaladiisi laguma xumayn. Ya Hargeysa usoo kaxayso wadaadkeeda. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan leeyahay reer Somaliland ha loo diyaar garoobo. Maamuus aan madaxweyne loo samayn gabadha ha loo sameeyo. Sababta maxay tahay? TikTokteeda saa u gal, halkaan kuu soo dhigaya. Maxaa yaalla? Calanka Somaliland baa yaalla. Maxaa iyagoo leh, iyagoo khasab kaga dhigaya calankii Soomaaliya ka carartay. Dee ma khasab baa? Ma khasab baa? Ya khasab de maaha walaal, waa hana khasbi de, maxaa kaa khaldan? Ya war waxaan leeyahay wiilka Samaroon, wiilka Ciise, wiilka Isaaq, waryaa, iyo ninka Dhulbahantee, iyo ninka Warsangeli, iyo ninka magaalada Surre, iyo ninka Madhibaan, iyo ninka Muuse Dherile Somaliland dega, walaalayaal ha la soo dhaweynantaa. Iyo ninka Madigaan ha la soo dhaweynantaa. Weliba showgeeda show os waa inaad u dhigtaan show aan cidina jabin karin. Taariikhda ka dambaysa, taarikh horeysa aan la hore cid loo dhigin, taarikh ka dambaysana qof loo dhigi doonin. Ilaahay baan ku dhashaa loo dhigo, ha laga tumo. May garata? Ya kaasoo keliya maaha, ninkaasna soo raaca arooska qarniga ha loo dhigo. Taataasaan ku dhaafayaa. Raalli ahada dee, maalmahan safar baan ahaa, iminkaan soo galay, aniga boosishikay kusoo noqday. Murinta insha Allah muuqaaladii soo deynaya insha Allah iyo siyaasaddii aan ka hadlaya. Madaxweynaheenu Somaliland wax wanaagsan buu qabtay, wixii wanaagsan waynu ku taageerayna. Oroy oy, dadweyne waxay soo qoray beri maharas maan ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.